Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kulan degdegana iskugu yeedhay golaha wasiirada. Kulankan ayaa haddaba wax weyn laga filanaya. Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Jabuuti oo garab iyo hiil weydiisatay geeska Itoobiya, ciidanka Itoobiya iyo ciidanka Jabuutina heshiis ay ku kala socdeen markan sidii looga wada hortegi lahaa si wada jira xoogaga Furuud ee ka dagaalamaya gudaha Jabuuti maalmihii lasoo dhaafay. Aan ku bilaabo, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Jabuuti ayaa miiska wadahadalada markan gaadhay geeska Itoobiya, waxaanay la fadhiisteen saraakiil kale oo Itoobiyana, iyagoo markan usoo bandhigay khatarta ay leedahay xoogaga Furuud oo ay u arkaan in xoogagaas oo u abtirsada beesha Canfarta oo labada geesba degeni markan amniga guud ee Jabuuti oo keliya aanay khatar ku ahayn ee geeska Itoobiyana ay dhaawacayso, sidoo kalena ay waxyeelo u geysan karaan jidka tareen ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya iyo marinka uu maro ganacsiga Itoobiya ee ka yimaada dekedaha Jabuuti. Sidaa mar haddii ay tahayna, markan lagaga maarmaan ay tahay heshiis amni iyo mid difaac oo ay wada galaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jabuuti oo markii horeba istaageeridoodu aanay meesha ka baxsanayn, balse markan laga sii ballaadhiyo. Markastoo xaalka Jabuuti iyo Furuud iyo diidmooyinka Canfartu kor u kacaan, saraakiisha Jabuuti iyo xukuumadda talada Jabuuti hayse ee Geelle waxa ay door bidaan geeska Itoobiya inay caawimo geeskooda u bandhigaan. 29-kii Abril 2019 sidan oo kale ayay u hordhigeen dalabka markan oo kale ah, waxaanay xilligaa kala seexdeen dalab u muuqanaya kan oo kale iyo heshiiska noocana. Markana maadaama ay soo rogaal celiyeen xoogaga hubaysan ee Furuud, kuwaasoo doonaya mustaqbalka Jabuuti inay u gediyaan geeska kale oo ay dadka u furaan jiho kale, maadaama cabashooyinka bulshada reer Jabuuti ayse soo taraysay, taasoo quweysay soo noqoshada iyo soo rogaal celinta awoodood ee Furuud, maadaama ay hoos u dhacday nolosha bulshada, saacaddana ay hoos martay boqolley marka lagu eego 50% liidka saboolnimada dadku. Sidoo kalena markan loo arkay in dalka loo bedelay shirkad ay ka macaashaan qoys iyo in yaroo gaari. Geelle iyo xukuumaddiisa keliya muddada xileedka uu dheeraystay dadka reer Jabuuti uma arkaan dhibka marka la eego sida ay uga hadlayaan xaaladda iyo sida ay u dalbanayaan isbeddelka. Ee waxa ay la darseen markan nolol xumo ka haysata dhanka horumarka iyo weliba dhanka dakhliga iyo weliba maceeshada. Waxaasoo dhani waxay soo dedejiyeen quweynta Furuud. Markanse Jabuuti mar haddii ay u aragtay khatar weyn oo amni inay kala kulmayso geeska Furuud, waxa ay door biday inay heshiis degdeg ah oo markan iskaashi ciidana la gasho geeska Itoobiya si looga caawiyo, si loo soo cidhib tiro amase loo soo afjaro oo loo wiiqo awoodda Furuud oo markan weeraro kala duwan oo qaarkood yihiin ku dhufo ka dhaqaaq, qaarkoodna yihiin hujuun ugula jira geeskooda. Sidoo kalena saraakiisha ugu sarreysa Furuud qaybahood la sheegay inay deegaanka Canfarta soo gaadheen ee dalka Itoobiya, tanoo khayraadda iyo shakiga Jabuuti boqolley marka loo eego 200% kor u qaaday, muujisayna markan in Furuud iyo Canfartu oo is wataa markan ugu soo geli doonaan aqalka madaxtooyada Geelle iyo qoyskiisa oo ku sugan. Taasi looga hortagana markan waxa ay heshiis iskaashi iyo difaaco markan la difaacayo Jabuuti ka saxeexdeen saraakiisha Itoobiya, gaar ahaan kuwa bariga Itoobiya oo markan iyagu isku xilsaari doona sidii loo difaaci lahaa xuduudda Jabuuti iyo marinadaas, iyadoo Jabuuti ku andacootay in marka ay weerarada sameeyaan Furuud ay dib ugu soo laabtaan Itoobiya. Heshiiskuse waxa uu dhacay maanta, wixii ka soo baxa ee warana gadaal ayaynu ka wadaagi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo beryihii u dambeeyey ku maqnaa dalka Switzerland, gaar ahaan magaaladii lagu qabanayay shirka maalgashiga dunida iyo ganacsiga adduunka ee ay iskugu yimaadeen madaxda ugu sarreysa qaramada adduunka, kuwa markan loo tiriyo inay yihiin kuwa ugu horeeya dhanka dakhliga, awoodda milatariga iyo weliba ta siyaasigaaba. Madaxweynuhu waxa uu shirka iyo madalaha ka dhigay wacdaraha cajiiba oo kor loogu qaadayay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Tiraba waxa uu kasoo muuqday laba kulan oo mid ahaa casho sharaf ay iskugu yimaadeen madax sarsare oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Israa'iil, wiilka uu dhalay Trump ee Eric Trump, iyo sidoo kaliya bilyaneer caana oo laga yaqaano dunida, iyo wasiiro iyo madax kale oo ka socday qaramada Yurub. Waxay ahayd kulan casho sharaf oo si weyn bartamihiisa Somaliland iyo madaxweynaheedu ay ugu soo bandhigeen jaantuuska siyaasadeed iyo mabda'a qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro Kulanka wax aan ka badnayn 3 daqiiqo ayuu sharaxaad faahfaahsan kaga bixiyey Somaliland, qadiyadeeda, xilligay xornimada qaadatay, ku biiritaankii Soomaaliya, sharcinimadiisa, xasuuqii bulshada reer Somaliland, soo noqoshadii iyo weliba lasoo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, 34 sano oo dowladnimo iyo dimuqraadiyada, doorashooyin aan lagu murmin, qori isku dhiib iyo qalin isku dhiib ka dhaca markan gudaha Somaliland iyo jidka dimuqraadiyadda Somaliland hayso. Kulan kalena waxa uu ahaa mid isla magaalada ka dhacay oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf markan u badnayd milyaneero iyo bilyaneero, kuwaasoo ahaa maalgashadayaal doonayay amase danaynayay inay juqraafi ahaan wax ka fahmaan Somaliland. Su-aale ayaa goobtaha madaxweynaha Somaliland lagu weydiiyey, waxaanu si weyn u sharaxay muhiimadda Somaliland, juqraafigeeda, sababaha lagu aamini karo, tusaalayaasha noolnool ee dhanka ganacsiga ay haysato, oo uu tusaale usoo qaatay shirkadda DP World oo sanadkii 2016 soo cagadhigtay Somaliland, horumarka ay ka samaysay dekada Berbera, maalgelinta ay samaysay iyo sidoo kale Somaliland sida ay u ilaalisay qaynuunka caalamiga ee heshiiskii DP World oo aan marnaba la arag weeced geeska Somaliland ka imanaya, maadaama intii DP World joogtay saddex madaxweyne isbedeleen. DP World waxa ay timid xilligii madaxweynihii hore Somaliland, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxay la jaan qaaday madaxweynihii madaxweynaha hadda ka horreeyey, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayay xilligiisan jaanqaadka DP World iyo Somaliland sidoodu yahay. Waxa uu madaxweynuhu xilligaa muujiyey aaminaada Somaliland inay tahay mid la isku hadlayn karayo maalgashigeedu. Kusoo guryo noqoshadiisa caasimada dalkuna markan waxa ay xambaarsanayd fariin kale oo odhanaysa madaxweynuhu inuu kulan deg dega iskugu yeedhay golihiisa wasiirada. Inkastoo loo filayay in madaxweynuhu nasasho lahaa, haddana kulanka degdega ee madaxweynaha Somaliland uu iskugu yeedhay golaha wasiirada inay wada qaataan ayaa macno ahaan muujinaya in Somaliland madaxweynaheedu markan sido fariin mug iyo sal ballaadhan oo uu doonayo wadatashigeeda miiska xukuumaddiisa inuu saaro, tanoo muujinaysa in Somaliland guul taariikhiya kala soo laabatay isla geeskii ay tagtay oo ay kula kulantay madax badan. Hadallada madaxweynaha Somaliland madaxda caalamka hortooda ka lahaa waxaa ka mid ahaa xilligaaba in madaxda goobta ay joogaan ay markan ku garowsadaan aqoonsiga Somaliland. Waxaa loo badin karayaa in Somaliland mar kale kusoo guulaysatay aqoonsi ay ka sidato mid ka mid a qaramada dunida amase qaar ka mid ah oo ay kusoo guulaysatay intii ay joogtay madasha. Saxaafadda reer galbeedka iyo ta dunida ugu afka dheerina markan waxa ay sawirtay taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sida ay ugaga gedisan tahay dalalka kale ee ku yaala gobolka marka la eego hanaanka dimuqraadiga, geeska doorashooyinka, xasiloonida nabadgelye ee markan Somaliland kusoo canamaashay 34-tii sane ee u dambeeyey, taasoo wax laga weydiiyey madaxweynaha Somaliland sirta ka dambeysa Somaliland inay nabadgelyo buuxo haysato iyo sababta Somaliland markan ay keligeed nabadgelyada intaa lagugu soo naaloonaysay, halka geeska kale marka loo eego Soomaaliya ay ku jirto mashaakilo fara badan, haddii ay noqon lahayd aanooyin qabiil, ururo argagixisa ah iyo weliba nidaam dowlad la-aan oo markan sababay in dagaalada iyo colaaduhu ay noqdaan kuwa aan salgoyn. Madaxweynuhu wuxuu sheegay shacabka Somaliland inay markan iyagu gogosha iyo miiska wada fadhiistaan haddii xitaa khilaaf jiro, taasina ay suuragelisay inaan cid kale khilaafka Somaliland gaadhin iyo sidoo kale inaan khilaafka Somaliland bulshadeeda ka dhex dhici karaa aanu noqonin mid la iskugu qaato hubka, oo ay yihiin dadka reer Somaliland kuwa u bislaaday siyaasad ahaan. Haddaba kulankan degdega ayaa laga filan karaa war weyn oo kasoo yeedha geeska xukuumadda. Barnaamijkeena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa wixii kasoo baxa. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.